Kayaga ninkii dhibaya, dhagartiisa kii gelaya, Rabbigay ha dhuungooyo. Dhismihiisa kii diidan, sharaftiisa dhaamaaya, Ilaahay ha ina dhaafsho. Qarannimo wax laga dheefo Rabbigay ha noo dhaliyo, qaranaan dhaliil yeelan Ilaahay ha noo dhaabo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii ee xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo.
Madaxweynaha waxaan dhahaa weligiis iyo abkiis jir oo joog. Maanta aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama aniga oo daawooyin badan aad iyo aad u badan noo keentay.
Anoo da'dan jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweynehayga. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku soo dhawow Gaalkacyo, Galmudug.
Maya, ma arag sawiradiisa inaan arka ma ahan, aniga leefku ma arag maanta ko.
Aad baa u faraxsanaa maanta.
Sanadkaygu waa 33 sano. Waxaan aad u taageeran ugu faraxsanaa maanta arka mudane madaxweyne Farmaajo, kaasoona weligay aan arag inta aniga aan dhashay. Wax madaxa ma arag macnaa kana horeysa kana dambaysa.
Labaadee ugu weyn aanu qabno in madaxweynaha talada looga qaado oo impeachment lagu sameeyo, xilka qaadistiisa aan usoo jeedinay, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu si ula kaca ugu takrifalaa awooddiisa kursi iyo talada uu dalka u hayo ee aanu inagu u igmanay.
4 saac meesha imaaday. Xilligan hadda ujeedaa waa xilli maqribnimo. Marka intaas dhan waxaan u dulqaadanaya, waxaan sugayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu meesha yimaado, Cadaad u yimaado.
Ciidamadii dalka ee qaranku ay u madax bannaanaan laayihiin shaqadoodii amni ee ay ahayd inay ka shaqeeyaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo lagu caburinayo dadka shacabka ah. Ciidamadu raalli kama aha, laakiin marka madaxweynahoodii u horseedayo in ay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan, waxaa noola ekaatay inaan arrintaa loo dulqaadan karin oo ay tay in mooshin laga keeno oo madaxweynaha laga keeno xilka qaadis.
Looyaasa ka taga Soomaaliya oo mid qudha sinaa wax u qaybsato, sumcaddii bari lagu yaqiin sidoodii u soo ceshada. Looyaasa ka taga Soomaaliya oo mid qudha sinaa wax u qaybsato, sumcaddii bari lagu yaqiin sidoodii u soo ceshada.
Allow